Tababarkan oo loo qabtay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala Puntland ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, waxaana wariyeyaasha la bari doonaa qabashada agaasimka doodaha iyo aragti wadaagga doorashooyinka Puntland. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta Puntland ayna ka taageereyso xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo mas'uuliyiin ka socday xafiiska UNSOM Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo tababarka furay ayaa dhinacyo badan ka eegay shaqooyinka wariyaha looga baahan yahay.
Maxamed, farxad weyn bay ii tahay saaka inaan idinkala soo qayb galo tababarkan saddexda maalmooda oo aad wariyaasha, wakiilada warbaahinta ee gobollada Puntland, qaybo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay ka qayb qaadashadii iyo suurtagelintii UNSOM xafiiska Puntland iyo Soomaaliya oo uu inagala joogo Diedrick Everty ay suurtagelisay inuu tababarkani qabsoomo. Mahad ballaaran baan ugu celinaynaa UNSOM xafiiskeeda Soomaaliya iyo ka Puntlandba. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay niyad wanaagga ay kaga soo qayb galeen wariyaashu ka qayb qaadashada ururka saxaafadda ee Puntland MAP oo uu inagala joogo, directorkeeda inala joogo. Waxaan rajaynayaa inay maalmo saddexa oo faa'iido badan ay noqdaan. Wariyuhu waa hagaha bulshada. Waxaa laga rabaa markaa bulshada maalinba dareenkeedu waxa uu yahay sida ugu hagaagsan ee ugu tilmaan fiican inaad u tilmaanto. Mas'uuliyadda tirada badan oo qof kasta markuu hurdadiisa ka soo kaco uu miidiyaha eegayo, ama wax la akhriyo ha ahaado, ama wax la dhegaysto ha ahaado, ama wax la daawado ha ahaadee, uu miidiyaha xog ka raadinayo, xogtaa cidda gelisay ee soo ururisay waa weriyaha. Waxaa laga rabaa markaa xogtii anfici lahayd dadka noloshooda, ama caafimaad ha ahaato, ama amni ha ahaato, ama khataro kale soo socda ha ahaato, ama doorasho ha ahaato, had iyo jeer inay ahaato yacni tilmaan fiican oo dadku ay danaynayaan. Haddaynu u soo noqonno topiga ah doodaha ku xeeran doorashooyinka, wariyaha waxaa laga rabaa dadka kale aragtida duwan marka uu dood u qabanayo inuu dooddaa dhexdhexaad ka ahaado. Waxaa laga rabaa inuu waqti isku mida siiyo. Waxaa laga rabaa inuu xogta oo dhammaystiran oo tifatiran oo aan aragtidiisu ku jirin oo uu wariyo, yani sidii xadiiska loo warin jiray, hebel baa laga wariyey, uu ku soo aroorinayo inay doodda ku soo xidhanto. Waxaa laga rabaa dadka doodda uu xulanayo inay dad xog iyo aqoon waxa laga hadlayo ule inay yihiin. Qofka ugaadhsadaha markuu ugaadhsi tegayo ama badda aadayo, kalluun rabo inuu soo qabsado, qalabkii loo baahnaa buu qaadanayaa. Waxayna u badan tahay inuu xusho nooca uu u baahan yahay xilliga la helo oo meesha laga helo. Sidaa awgeed wariyuhu waa la mid. Xogta uu doonayo qofka awle u ah oo xogtaasi ay maarata agtiisa taallo waa inuu raadsado. Yani xisbi buu qof ka doonanaya ama urur siyaasadeed uu ka rabaa aragtidiisa in idinka dhiibato. Yani qof kasta oo xubin ka ah muhiim ma aha inuu xisbigaa doonto ama urur siyaasadeedka. Waxaa muhiima xogta uu u baahan yahay cidda haysa oo aqoonteeda leh oo kartideeda leh oo capacity-geeda leh oo mas'uuliyaddeeda leh inuu xogta ka raadiyo.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.